Aad iyo aad baan kaaga mahad Waa mahadsan tahay.
Waan dhowahay.
Aad iyo aad baan anna kaaga mahad celinayaa inaan caawa ku soo raadiyey oo weliba ku helay. Cabdirasaaq ow, sida aad og tahay, isbeddel siyaasadeed baa Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay. Laba xukuumadood baa isbedelay, weliba isu tahniyadeeyey, weliba xilkiina la kala wareegay, weliba xukuumad cusubna waa la dhisay. Dadka reer Somaliland waxay ku eegayaan il kalgacaltooyo bal waxa isbedelay. Adigu waxaa tahay aqoon-yahan ku takhasusay xagga dhaqaalaha iyo maamulka. Dalka sixir barar badan baa laga cabanayey, shaqo la'aan baa laga cabanayey, hoos u dhac dhaqaalaha laga cabanayey. Waxaan caawa kuu soo wacay inaad khibraddaada shacabka reer Somaliland iyo talada xukuumadda aad ku biirinaysaba aad halkan bal hadda nala wadaagto oo aad bulshada u soo bandhigto waxaad u aragto, adoo ku bilaabaya dhinaca bal sida aad u aragto isbeddelka siyaasadeed, kadibna ku xejinaya wixii lagaga bixi lahaa aad tala ka bixinaysa xagga dhaqaalaha iyo horumarka. Soo dhowow mar kale.
Waa dhowahay, Professor Cabdiraxmaanow, waad mahadsan tahay. Waxaa dhacay isbeddel baa dhacay, waa arrin aada u wanaagsan.
Xaqiiq.
Waa arrin Somaliland ku ammaanan tahay. Aad waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub iyo golihiisa wasiirada magacaabayba, aad baan u hambalyeynayaa. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisii wasiiradana aad baan iyagana u hambaliyay, noo sugootiyaya. Arrinta tan haddaan kusoo yar dhawaado, Cabdiraxmaanow, horta ummaddu marka waxa wax ka bedela ama u jeexa wado waxa weeyaan waa hogaamiyaha.
Waa run.
Ummadina say leadership heshay ama hogaamiye waa sida loo hela waa adagta runtii, laakiin waa nasiib weeyaan. Hogaamiye waa wadayiin, laakiin hogaamiye waxaa la doonaya hogaamiye jiheeya.
Waa xaqiiq.
Waad ogtahay dalal badanoo caalamka mid baa wax ka bedelay oo ummadii jiheeyey.
Waa run.
Anugu runtii markaa Somaliland eego, waxay u baahan tahay qaabkan loo shaqaynayo, hadday dowladda tahay, hadday dadka tahay, cidda wax ka bedeli kartaa, waddo u jeexi kartaa, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay amniga, hadday tahay maamulka, hadday tahay dhinac kasta oo nolosha kamida, waa xukuumadda.
Waa run.
Xukuumadduna in lala shaqeeyo waa muhiim. Tusaale haddaan ku siiyo, mudakaraadkiisii ama buug uu ku qoray ninkii la odhan jiray Nelson Mandela ayaa wuxuu ka sheekeynayay, raallinaga intaa yar.
Ku dar, ku dar, waa sax.
Wuxuu yidhi Ninkaasi wuxuu yidhi waxyaabaha la kulmay waxaa kamid ah, wuxuu yidhi maalin maalmaha kamid ah ayaanu damacnay inaanu suuqa gallo, ilaaladeedii baan kaxaystay oo nin sarkaali ku jiray, hudheeladan iska caadiga yaryar baan, wuxuu yidhi, aanu casho u doonanay.
Waa gartay.
Hudheelkii annagoo ku jira ayaa nin fadhiya hortiisa ayaa jiray. Ninkii marka aad buu u gariiray markuu arkay madaxweynihii oo ilaaladiina ag joogto, isla meesha waxba ku cunaya, hudheelada iska shacabiga ah.
Waa gartay.
Ninkii ayuu ku yidhi, ninkii taliyihiisii ku yidhi, "Ord ninkaa ii soo kici." Markaasuu ku yidhi, "Waa nin liito, iska xanuunsanay gariyo." Suu iska daayo, soo kiciyo halkan keen. Ninkii yimid wuu salaamay, bal warran buu yidhi, ma fiican tahay? Haa. Cabaar markay sooraysteen ninkii iska fasaxay. Dabeedna taliyihiisii ay saaxiibeen baa ku yidhi, "Madaxweyne, ninkan iska nin tabcaan ahaaye, maxaa?" Musuu yidhi, "Ma saad moodaysa ninkani?" Wuxuu yidhi, "Dhowrkaas sanaan xidhnaa, ninkani waxaa ninka inta badan meeshii sansaanada ahayd ama saaladii qolkeeda taagnada aan ku jiray ee lagu cadibi jiray ninkiibuu ahaa, ilaalin jiray oo askarta ka mid ahaa. Ninkaasi ninka ugu xun buu ahaa. Markadaa beeysi ugu soo kaaji jiray," buu yidhi. "Ninka kale uu kaadi ugu sii dayn jiray," buu yidhi. Kadibna maanta ayaan arkay annagoo aniga madaxweynaha isna waa ka gaboobay. Marka mana dadka aarsada buu nin aarsadaana dal ma dhisa buu yidhi, laakiin waxa dal dhisa buu yidhi. Waan kugu soo koobayaa, ninka ma garanaysaa wax saamaxa. Madaxweynahan la doortay waxaan rajaynaya horta aqoon in badanna waa aqoonna u leehay, si fiican baan u aqaanaa. Waxaan rajaynayaa in uu noqdo hogaamiyihii Somaliland u baahnay oo wixii dhiman halkii kasii wada ama qaabkaba bedela dhinac kasta.
Insha Allah.
Marka haddaan u yar noqdo arrimaha dhaqaalaha oo kale oo uu madaxweynuhu ballanqaadadiis ka mid ahayd in uu yidhi intaasaan mushaar kordhinaynaa, sidaan aaminsanahay ama weerarnimadan u leeyahay, dhaqaalaha uu madaxweynuhu sheegay mushaharada iyo waxaas oo dhan, hadday tahay ilaalinta hantida qaranka, ka hortaga corruptionka ama musuq maasuqa oo wax la samayn karo.
Waa run.
Laakiin waxay ku xidhan tahay qaabkii loo shaqayn jiray oo la bedelo. Waxaan kuu sheegayaa wasiiradeena, sidaad og tahay ama xildhibaanadu, ninka wasiirkaahi wuxuu ku xisaabtamaa mushaharkiisa, waxa kale soo raaca waa afar qof ama shan qof oo loo keeno uu qoro.
Laakiin looma baahna taa. Waxaa loo baahan yahay wasiiro aragti leh, aqoon leh, wax abuura, creative, iyagu wax sameeya. Marka wasaaradda miisaaniyadiisa la dejinayo, wasaaraddu inay dalbato waxay dejinay, waxay samaynayso. Wasaarad kasta oo iyo hay'ad kasta oo dowladda ka mid ah dakhli bay leedahay oo soo saarta. Marka waa inuu jiraa competition, waa in loolan jiraa, waa in uu jiraa awards ama maxaa la abaalmarina jiraan, riwaay waa inay jiraan, shaqaalaha bakshiish. Wasiirku waa in lagu rag dadka la jooga madaxweyne uu doorto waa inay noqdaan dad ku xisaabtamaya magac iyo mustaqbal ee aan ku xisaabtamayn adduun, ku xisaabtamayn ama jeclaysi ku xisaabtamayn. Arrimaha waxaa laga gudbi karaa laamaha dowladda dhammaan, saan aaminsanahay, mid aan wax soo saar lahayn ma jiro. Mid kasta qaabkeeda ayay waxay wax soo saarkeeda maaliyaddu ha maamushaa ku dhacdo, laakiin hay'ad kasta, boolis, maxkamado, cid aan wax soo saar lahayn ma jiro. Waxa weeyaan waa in loolan jiraa, waa in dad aqoon leh ka shaqeeyaan, waa in dad dhaqaalayahan ka shaqeeyaan. Anigu maraan joogay, aan ka mid chamber of commerce Imaaraadka aan joogay, tartan baa jiray. Waxaa dhici jirtay marmar boolisku uu qaadan jiray dhaqaalaha ugu badan soo saari jiray, mar biyuhu soo saari jireen. Marka waxa weeyaan qudha ee waddanka lagu maamuli karaa waxa weeyaan in wax soo saarka la badiyo oo aynaan ku xisaabtamin wax dabadeed. Ummaddu jihaday markaa u baahan tahay. Waxyaalaha dhibaatada keena waxaa ka mid a, tusaale ahaan, waxaad arkaysaa shirkad guri dhisanaysa, shirkadda dadka u shaqeynaya dhammaan waa ajnabi. Marka ayaan dareesta waxa weeyaan dee hay'addii shaqaalaha ama wasaaraddii shaqaalaha kaa doonto dhaho, dee waxay ahayd ninka muwaadinka inuu shaqo helo, waxay ahayd in la joojiyo hal meel ninka muwaadin ka shaqayn kara in ajnabi la keeno. Marka waxa weeyaan dalkaa saaxiibka tii iyo kuma xidhna danta dalkaaga iyo dadkaaga. Waxa weeyaan marka niyow arrimuhu aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaa loo baahan yahay dad dhaqaalayahana, dad maamul yaqaana. Tusaale ahaan, waxaa jira hay'adaha dowladda. Waxaan filayaa haddii saytee loo maamulo oo ay jir ay saan kugu sheegay ay dhacdo wax la yidhaahdo kala dambayn, maamul aan cidnaba sharcigu shaqeeyo, ummadda la jiheeyo, waxyaalo badan baa jira in ay markaa mar lama wada dhamayn karo runtii, laakiin wasiirada laftooda iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha waa in qaabkii hore laga bedelaa oo wax loo sheegaa oo wasaaraddu shaqadeeda u madax banaanaataa, wax soo saarkeeda u madax banaanaataa, shaqaalaha ay qoranaysa u madax banaanaataa. Halka imika wastay wax walba la gelayo, markaas way shaqaynaysaa. Laakiin hadday noqoto aan dabagal jirin oo aan la ilaalin oo ninku wuxuu doono sameeyo oo corruptionku sidiisii u bato, arrintaasi khatar bay keenaysaa. Dowladduna way arkaysa kuu shaqayso.
Waa gartay.
Arrimaha markaan kuu soo qaado, arrimaha nabadgelyada iyo howlaha, madaxweynuhu si fiican buu wadaa. De welina horta waxba kama anaan arag dowladdiisa iyo qaabkay u shaqayn doonto, laakiin nabaddu wax ka wanaagsani ma jiraan. Dagaalaha meela ka cusboonaaday, wixii xal iyo nabad lagu heliyay in la wada waa muhiim. Dowladuhu way waa dowladdu wax way dhowrtaa, way sabartaa, laakiin dowladuhu waxba ma baryaan.
Waa sax.
Marka arrimaha amniga iyo military ka hadli maayo, laakiin waxa weeyaan in waa arrimo u yaala dowladda cusub. Almuhiim, madaxweynaha waa in shaqadiisa loo daaya. Waxaa kaloo dhibaato keena dadka madaxweynaha ku dhowray la taliyaasha ah.
Waa gartay.
Haddii ninka la taliyaha aan aqoon u lahayn waxa la taliyaha ka yahay oo tay mushaar u qor hebel weyn, dee taas waxba ma kordhinayso, waxba ma kordhinayso taasi. Ninka amniga la taliyaha ka dhaqaalaha ka caafimaadka, waad ogtahay traffic loo weyn samayn kari weyn, wax la baari kari waayo, maalin walba intaasoo qof baa dhinta. Sababtu maxay tahay? Booliskan harsani traffic oo aan aqoonba u lahayn shaqadiisa tan iyo wadanku wuxuu baahanyay in madaxweynuhu wax badan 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 eego oo ka fiirsado oo dad aqoon leh la taliyo ka dhigto. Waxaa jira hay'ad dowladeed oo hay'adaha ugu adag ee wax soo saar lahay oo aan la samayn, laakiin adduunka badankiisu leeyahay oo aan jirin, aan ka keeni jirin baa jira. Waxaa jira, waxaa ka mid ah hay'adda horumarka dhaqaalaha oo dal aan lahayn ma jiro, hay'adda tanmiya iqtisaadiya. Waxaa jira hay'adda khilaafaadka dhulka, hay'ado badan oo aan la magacaabin baa jira in fact oo wax badan qaban lahaa. Marka niyahow, cid aqoon leh waa in waxaa loo diraa oo.
hawsha tan ka bixi kara, laakiin waxay ku xiran tahay madaxweynuhu suu u jigeeyo, isagoo aan cidna uga gaban shaqadiisa, cidna u joojin, nin walba uu ku shaqeeyo sida madaxweynuhu jigeeyey. Waana ku salaamaya.
Waad mahadsan tahay, Cabdirasaaqow. Weliba waxaad aad iyo aad arrimaha dhaqaalaha iyo ugu khibrad leedahay. Sixir bararka dalka aafeeye oo cabashada ugu badan, maxaa la yidhaha, dalka ka jirta ay ahayd, ganacsataduna aad mooddo inaanay market value maxaa dadkani qaadi karaa aanay ku xisaabtamine, wax laga yaabo ay $1 soo siisteen ay Somaliland gudaheeda $20 ka siiyaan. Arrinkaas sidee loo xakamay karaa? Dowladda maxaa kaga aadan inay xakamayso oo market value ummaddani qaadi karto waxa dalkan yimaada qiimaha laga siin karo loogu qiimeeyo? Sidee baa arrinkaa loo xakamayn karayaa?
Wallahi waa mahadsan tahay. Horta arrinka sicir goynta, in Allah huwa musacir. Sicir goynta horta in mar la wada jaro oo sicir loo sameeyo waa aragtay, laakiin midda meesha ku jirta waxa weeyaan waxaa maqan oo magacaaban haddana aan shaqaynayn oo aan controlki jirin in dowladdu wax badan la xisaabtantay ahayd. Ta kale, waxaad moodaa waxyaali public ahaa, centerka ahaa, sida meelo badan inay ay private wada bedeleen, dowladdiina aanay waxba ku lahayn oo dabagal ku samayn. Marka arrimaha sicir bararka oo kale iyo dhaqaalaha, de waxaad moodaa bangigii waad og tahay, waxaad moodaa dowladdii wax badan inaanay gacanta ku hayn. Almuhiim, waxay taas keenaysaa, way dhacdaa mararka qaarkood in suuqyada caalamku kacaan, laakiin way jirtaa hay'ad ilaalisa sicirka, kantaroosha. Beri waxaa la keenaa cunto bilaa quality, dawo bilaa quality. Waxaa jirta xitaa raashin intaasoo jeer imika la qabtay oo jawaanada laga bedelo la keenayo ummadii cunayso. Marka waxa weeyaan marka ay jiro competition ee dowladdu marka ay dhaqaala leedahay ee hadday aragto inaan wixii hagaagsana iyada lafteeda dalbanayso, wax waa la bedeli karaa. Laakiin waqti dawadoo kale caalamka o dhan sixir bay wada leedahay dawadu, laakiin dawladda dawo quality la noqotaa. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan wasaaraddii ganacsigu inay shaqaysaa muhiima, wasaaraddii ganacsigu inay shaqayso, hay'addii la odhan jiray, maxaa la yidhahdaa, hay'addi wadankii waxa baabiye corruption iyo laalush, hay'adda la yidhaahdo, maxaa la odhan jiray, quality control, waa inay shaqaysaa oo si daacada u shaqaysaa. Ninkan laaluushka qaadanaya dhaqaalaha waxaa looga soo saari karaa waddanka oo mushaharkaa loo kordhin karaa, sidii dhacday berigii Maxamed Xaashaystay, Ilaahay u naxariistee. Waxaa jira nin boolis ama traffic oo 5,000 la siinayo oo iska tegaya. Waxa weeyaan ninka booliska ah waa inuu shaqadiisa ilaashadaa, waa inuu buuggiisa ganaaxa sitaa, waa in marka bishu dhammaato boqolkiiba intuu leeyahay mushaharkiisa la isugu daraa. Ninkaasi laaluush waxba ma qaadanayo. Waa inuu leeyahay award uu leeyahay, waa inuu abaalmarin leeyahay. Ninka gaariga dowladda wadaa ee ilaaliya waa in abaalmarin uu leeyahay. Marka waxa weeye mas'uuliyad in cid walba ay sasaarta weeyaan, waxayna ku xidhan tahay ilaa laga bilaabo madaxweynuhu suu u barashargareeya hawsha tan oo taliyaha loo sheego. Oo waxaa arkaysaa nin taliyo 20 qof iska qoranaya, waxaa arkaysaa mid wasiiro, yani waxaasoo kale looma baahna. War waa in muwaadinimadii dalka lagu beeraa, waa in ninka muwaadinkii arkaa dalkan inuu leeyahay. Anuu dal aan joogo waxaan garanayaa marka iskuullada la fasaxo, dad ardayda loo diri jiray ajnabiga u qabqaban jirtay oo lacag lagu sii jiroon jiray, wax allaala wax bilaa sharciga qabta ajnabiga. War wadanka laaluushkan iyo waxan way dhammaanayaan, laakiin madaxweynaha cidda la talinaysa iyo cidda uu diranaya waa inuu aada uga fiirsadaa, waa inuu dad aqoon u leh oo practical u arkay waa inay hawsha ka shaqeeyaan. Special arrimaha ugu badan saad sheegayso, arrimaha dhaqaalaha oo ah lafdhabarka, arrimaha maxaa la yidhaha, amniga oo ay ku jirto xataa dee ajnabiga waddanka waale. Waxaad arkaysaa nin meher haysto cashuur laga qaado oo nin Yamaniyo oo qaxooti uu alaabtiisii oo ka jaban ku hor iibinayaan cidla hadlaya. Adduunka waxaas kama dhacaan. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay waa inuu helaa cashuurta lagu leeyahay inuu bixiya. Laba arrimood oo reer galbeedku awoodda saaraana haddaan la saarin waxba ma soconayaan. Waxa weeyaan cashuurta, amniga iyo dakhliga, labadaa waa in la ilaaliya. Amniga dalka waa in la ilaaliya, maaha un codow soo duulay. Amniga dalka waxaa ka mid a dad waddanka jooga oo boobaya oo wax yanaad garan oo aan la kantaroolayn. Marka waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu inuu wax badan, tijaarta waa lala hadlayaa, waa in hay'adda ganacsiga la hadashaa, waa in wax ka dhexeeya, waa in hay'adda wasaaradda ganacsigu og tahay waxa kaca iyo waxa jaba. Maaha ninka ganacsada intuu soo dejiyo inuu isagu tafaariiqayo, inuu isagu iibiyo. Waa in processkii iyo nidaamkii jiraa, waa in wholesalero waaweyn jiraa.
Waa in wax walba control ku socdaan. Taana waxaa dadka ku mas-uula dowladda. Dowladdu markaa dadka garanayso, ninka laalush maalin lagu qabta ama khalad lagu qabta, waa in dibadda la dhigaa ama digniin ama la siiyaa. Marka waxyaalo badan baa isku khaldan in laga shaqeeyo u baahan. Marka waxaan rajaynayaa madaxweynuhu inuu arrimaha wax badan ka qaban doono, dadkii aqoonta u lahaana mid walba dhigi doono.
Insha Allah. Waxa
Arrinta dhaqaalaha, Cabdiraxmaan, haddaan kuusii korro, waan kuu dul maray, laakiin haddii loo baahdo, inkastaan qoladii dowladdii horena mar aan la kulmay inanka xogeynta aan u sheegay, haddii loo baahdo waxaan samayn doonaa iyadoo diyaara ayaan u geyn doonaa si cid waliba ugu qanacdo. Waayo waxaan kuu sheegaya, imika waxaan leenahay hay'adda, maxaa la yidhahdaa, Chamber of Commerce baynu leenahay ama rugta ganacsiga. Shaqadeedii xataa dee ma shaqadeedii ma oo ka balaarantay iyo shaqada haysaa ma shaqayso.
Waa gartay.
Hay-addii ilaalinta, waxaa la yidhahdaa ilaalinta yani mulkiyadda qofku leeyahay. Imika kaberi baa imanaya ajnabiga, alaab buu leeyahay, alaabtii marka waa la keenaya, China laga soo samaynaya. Marka tii ilaalinaysay qabanaysay hay-addaasi ma jirto. Hay-addii horumarta dhaqaale ma jirto. Waxaa jira imika warshado tayda soo saara ama soo saara saabuunta adag oo Somaliland oo nin muwaadin leeyahay oo dalka wax u qabta. Tii lafteedii baa China laga keenaya, nin ganacsadii ka keenaya oo uu ku jeenaya kii warshada lahaa. Waxyaalahaasoo dhan hay-adda horumarinta dhaqaalaha iyo ka hortagga dhibaatada dhaqaalaha ayaa ka mas-uula. Marka waxyaalo badan baa jira haddii loo baahdo in laga shaqeeyo waana
Waayahay, waad mahadsan tahay. Waxaa jira madaxweynuhu horta waa wadamada Scandinavianku intii ugu dambeeyey, especially waddanka Finland, ayuu madaxweynuhu wadooyin sanadadii ugu dambeeyey ku qaatay ilaa iyo burburkii dowladdii Soomaaliya iyo xilligii la burburay. Intii dambena dee dalka wuu joogay. Wadamadaa khibrad baa laga soo kororsadaa xagga marketka oo kale. Iminka waxaa jira life standard baa jira, waxyaabaha ganacsatada lagu xakamayn karo. Aan isleeyahay talada way ku darsami doonaan, bal aragtidaada inaad ka dhiibataan doonayaa. Iminka shay kasta oo yaalla, maxaa la yidhaha, dukaanka iigu dhow yaalla ka soo qaad, especially Ingiriiska oo kale iminka aan jooga waa iska open oo waxaa la yidhaha ajnabiga ku badan oo sidii la doonaan laga yeelay. Laakiin waddamada Scandinavianka, Denmark oo kale aan ku noolaan jiray, xabadda caanaha ee taalla dukaanka waxaa lagu qiimeeyaa maxay warshadda kaga soo baxday, pricekii koowaad ee warshadda kaga soo baxday imisoo ahaa, gaarigii soo qaaday nool maxaa ku baxay, dukaanka ay taallo kira maxaa kaga soo hagaagaya, cashuurta maxaa kaga soo hagaagaya, qofka shaqaalaha ee dukaanka ka shaqeeya maxaa kusoo hagaagaya. Intaa marka la qiimeeyo, laga yaabo marka laysu geeyo mid walba in senti ama 2 senti kaga soo hagaagtay baa laysu geynaya. Marka laysu geeyabaa waxaa la odhanaya, okay, dukaanka gudihiisa imisay kusoo gaadhay? Waxay kusoo gaadhay, kasoo qaad, $1. Waa in dukaanku aanu siinin wax ka badan $1.2. Yacni haddii oo weliba waxaa lagu daraa waxa la yidhaahdo risk assessment, khasaaro hadduu yimaado oo caanihii barxumaadaan oo kale baa xataa lagu daraa, la yidhahdaa 2 sentina ha lagu qiimeeyo calaa xaba inay kaga soo hagaagto wixii khasaaro dhaca. Marka waxaa marka la qiimeeyo waxaa la odhanaya dukaankii xabadda caanaha $1.20 ka badan ma siin kartid, kumana dhaco inuu intaa ka badan siiyo. Waa midhka qura. Waa in lala socdaa markaa innaga shayga China laga soo iibinayo imisuu China lagaga soo qaaday, imisaa cashuur ku soo baxday, imisaa nool ku soo baxday, imisuu Berbere ku soo gaadhay, imisuu dukaanka ugu dambeeye uu yaallo kusoo gaadhay. Ka soo qaad $3 buu kusoo gaadhay markii wax kasta lagu daray. Dee waa inuu $3.5 siiya ama $4 siiya oo market valuegii lagu, maxaa la yidhahda, lagu qiimeeya. Laakiin taasaan dalkeenna la qiimeyna. Sidee baad is leedahay aragti ahaan aada ugu dhalin lahayd madaxweynaha iyo xukuumaddiisa inay taa ka shaqeeyaan?
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Arrimaha way jiraan, waa runtaha, laakiin innaga weli waxyaalo badan oo ka horeeya aan laba samaynba. Waxaa jira, Cabdiraxmaanow, sida aad sheegayso waa sida caalamku u shaqeeyo, laakiin innaga waxayna waxay noqdeen, ma garanaysaa, waxaad moodaa inay tahay xayalla
Waa run.
oo aan cidina eegeyn, cidina hadlin. Hay-adihii ku shaqa lahaa ee sida wasaaraddii ganacsiga dee ma kantarooleyso oo hawsha waxaa laga yaabaa dadka joogaba inaanay shaqadan garanayn, laakiin siyaasadda dowladda ayay ahayd inay si step by step ay hawshan loo galo oo loo dhameeyo, si ninka qofka muwaadinka ah aan culays ugu iman oo aanu dhibaato ka dhic. Dhibaatada kale ugu waaweyn kamid waxaa kamid a dowladda wax ka qabata la doonayo. Waxaa jira intaasoo jaamacadood iyo intaasoo, magaranaysaayey, Maxado aan la garanayn.
Waa run.
Wax allaale cid kantaroosha oo eegta oo ka joojisa, waayo waxaa jaamacada looma baahnaa Oo wax ka qabataa ma jirto.
Waa run.
Ummadiina lacagtii waa laga dhameeyey.
Waa gartay.
Waxaa kaloo jira in nin waliba farmashi buu furanaya. Adduunka liisamada ugu qaalisan waxaa kamid ah saydalaaniga ama farmashiga. Wuu furanayaa, iska furanayaa, dawadii control ma laha, ninka meeshaas aqoon ma laha. Intaasoo qof baa u dhimanaysa xanuun ama dosage ka badan la siiye ama kiniin aan naf lahayn. Waxyaalaha wasaarad kasta inay shaqadeeda ilaashato oo qabsato waa waxyaalaha ugu muhiimsan. Arrinta maceeshada iyo jaangoynteeda waa arrimaha u muhiimsan loo baahan yahay in loo diro khubaro ganacsiga taqaana oo aqoon u leh. Waxa kan maaha ninku inuu wax soo barbarto, cid practical u garanaysa wax in loo diraa. Arrimahana ka maari maayaan madaxweynuhu inuu dad aqoon leh oo ka madax bannaan inuu la tashado oo taliyaal oo noqdaan oo waxaan la daraasad lagu sameeyey, hadday tahay wax dawooyinka, hadday tahay xagga magaranaysa caafimaadka, hadday tahay xagga maceeshada, hadday tahay xagga dhaqaalaha, dhinac kasta waxa weeyaan madaxweynuhu inuu dad aqoon leh u diro, daraasad laga sameeyo.
Waa sax.
Dabagal baan jirin, waxba ma jiraan. Arrimaha kan qabyaaladda waxaana in si yar laga dhamaan maayo, laakiin si yar looga baxaa fiican.
Insha Allah.
Waxaan kaloo raacin lahaa kelmada dadka dowladdu madaxweyne yani golaha isaga soo magacaabay oo aan hadallo badan aan arkayay. Anigu taa uma arko wax weyn uma arko. Cid kastoo la magacaabo waa Somaliland, laakiin waxaa muhiima qofka la magacaabaya qof u qalma, yani positionkan, right person right position u qalma inuu yahay oo shaqadan garanaya. Taasi waa muhiim. In ummadii wax loo qabto oo dalkii la wada eegana waa muhiim, oo la ogaado meesha meel walba dhibaatooyinka si u kala horeeyaan amba baahiyuhu ama in wax laga qabto.
Waa sax.
Marka waxyaalahaas oo dhan in la qabtaa muhiima, laakiin wasiirada magacaada waxaasi waxba dhibaato ma laha. Dowladdana in lala shaqeeyo waa muhiim. In 2016kii iyo 17kii iyo 18kii wax press conference qabta ama shir jaraa'id qabta Somaliland baa ugu baday, sida hay'adda caalamiga sheegtay. Waxaas waxay nin walba intuu iska hadlo wuxuu doono ku hadlaya. Waxa weeye waxaan haddii dad aqoon loo diro waa la kantarooli lahaa, tviyada la kantarooli lahaa, wax walba kantarool bay yeelan lahayn. Wasaaraddii boosta ma shaqayso, cidda cabanaysa xafiisyada boosta looga furi lahaa, ninka cabanaya ama reerka cabanaya dee uu ku hagaajiyo. Wayna jiraan courier service, waynu jiraa gobolladoo dhan. Shaqadu aad bay u ballaaran tahay. Haddii laga shaqaysiiyo wadankuna waa degayaa, ninka muwaadinkiina wuxuu helayaa nolol fiican, dhaqaaluhuna wuu fiicnaanayaa,
Insha Allah.
corruptionkana wuu yaraanayaa. Marka hawlahaasoo dhan baa u yaala dowladda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq ow. Gabagabadii waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenna. Haddii Alla ka dhigo, maxaad guud ahaan shacabka reer Somaliland kula talinaysaa, iyagoo aad fariintii ugu dambeysay ugu diraysaa?
Waa mahadsanta, Cabdiraxmaan. Waxaan kula talinayaa dhammaan, waa mahadsan, ummadda reer Somaliland. Ridaa naasi qaayatuna turbayi. Horta ilaa cid qofka banaanka raali geli kartaa ma jirto. Cid cabanaysa iyo dadka hadlaya arkay, cid kastoo cabanaysa iyo cid kastaba iska heleeyo. Dowladda ha lala shaqeeyo, ha la isgarab taago, Somaliland ha loo walaaloobo. Dan baa ka wada dhaxaysa Somaliland min bari ilaa galbeed. Ciddii dhibaato wadana weji kastoo lagu dhamayn karo ha lagu dhameeyo, laakiin ummadda Somaliland waxaa leeyahay dowladdana ha lala shaqeeyo, dalkana aan ilaashano. Cid kasta, qof kastana dalka waa ka mas-uul, qayb baa mas-uuliyad ka saaran tahay. Dalka innaga ku dhalo Ilaahay lagu beeray, waa dal qaniya, qof waliba uu la socdaa suuga dalkaasi iyo waxaa ku jira. Innagaa wax badan aad moodaa inay inaga khaldan yihiin ama ayaad moodaa. Waxaan leeyahay dowladdana ha loo barakeeyo, dowladdana ha lala shaqeeyo, ciidamada qarankana ha lala shaqeeyo. Aan aaminsanahay ragga haystaa maanta inay rag lagu kalsoon yihiin Somalilandka haystaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ciidamada qaranka Somalilandna iyo taliyayaashooda iyo generaalka guudba. Waan jeclahay in ay saa kasii badiyaan. Amniga in la ilaaliyo waa muhiim. Intaan markaan ka baxo, Cabdiraxmaan, Ustaad Cabdiraxmaan, wadna kelmad baan ku odhan lahaa. Horta waxaa lagu yaqaanay nin aad iyo aad iyo aad, yani lama odhan karo qofba nin qarannimada meel kastuu joogo aad u ilaalin jiray baad ahayd. Aad iyo aad midnimada Somaliland jeclaa, difaaca Somaliland. Horta waxaan ku leeyahay waa sax, dowladdii hore Kulmiyaad ahayd, yani way dhacday, dowlad cusub baa timi. Adigna, Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay la shaqee dowladda, Halkaagii saad uga ilaalin jirtay qarannimada iyo wadajirka Somaliland iyo difaaca qaranka, sidaadii kuwad. Waan arkaya dhowr jeer oo dowladda la talisay. Waa mahadsan tahay, waa taladii soo jeedisay, halkaagii ka wad. Ummadduna way ku ogtahay. Yani waxaa la odhan karaa qofkii ugu adkaa ugu baadahay qarannimada ugu adkaa. Marka waa lagu ogyahay, Professor Cabdiraxmaanow, halkaagii ka wad, dowladdana la shaqee.
Insha Allah.
Qarannimada saa ilaali, saa ilaali. Intaasaan hadda ku oran lahaa.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waanan kaa ballan qaadayaa inaan qarannimada sidii aan u ilaalin jiray iyo si ka badanba u ilaalinayo. Aniga qodobkayga koowaad baa ah ilaalinta qarannimada. Wixii kale soo raaca uun waa fikirka siyaasadda lagu kala duwan yahay, oo weliba inta badan aan si lixa jeclele u seego. Waan kuu mahadnaqayaa mar kale ra'yigaaga iyo taladaada faraha badan. Mawduuceennii caawana intaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Waxaan jecelahay insha Allah inaad adiguna marar kale oo fara badan aanu kula soo xidhiiri doono, wixii tale ana aad dhiiban doonto. Sidaa ayaynu shacabka reer Somaliland caawa ku nabadgeliyeynaynaa.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Hay, hay, thank you very much.